Mar haddii nabadoonkayga dileen, wax dambe oo noo haray male, wax dambe oo noo haray maba leh. Dee berina suldaankayga la beegsanayaan, saa dambena waxay la beegsanayaan caqilada waaweyn, saakuuntana waxay la beegsanayaan kii madaxweyne noqdeen la beegsanaya. Haddii maalin maalin wiilka noo dhashaa ama nabadoonkayga maalin la bireeyo oo wuxuu ku dhintay la garan waayo.
Keliya isaga keliya lama dilin, beesha Warsangeli oo dhan baa la dilay, beesha Warsangeli oo dhan baa lagu xadgudbay, beesha Warsangeli oo dhan baa dhibtu gaadhay. Annaga dhibtuna gaadhay, annagoo ah shacab mataqaana Waqooyi Bari State, waxay dhibtu gaadhay Harti iyo Daarood. Waxa mu'amarada ka dambeeya nabadoonkeena intii la dilo, innagoo dhan buu inaga wada baxay. Horta Allah u naxariistay, innagoo dhan baa layna dilay. Sababta waxa weye, ninkana nabadoon buu ahaa Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan buu ka wada baxay. Yaa dilay? Shisheeyaa dilay. Shisheeye waa iyo Imaaraad. Yaa ka dambeeya? Mulaaxo. Marka Mulaaxo waa xameeti weeye, waa ninka mataqaanaa ka dagaalama Suudaan oo kale weeyaan. Isaga iyo maxaa leedahay waa isku xukun, waa gacan ku dhiigle, waa dambiile. Markii ugu horeysana ma aha uu dad mataqaanaa beesha Warsangeli ka soo jeeda uu laayo. Waxaa ka horreeyey Boosaaso iyo Jamaal baa ka horreeyey wafdigii uu hadda ka hor weerari jiray. Waxaa kaloo kasii horreeyey Dhoobo Dareed. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa beesha Warsangeli inay reerahan Majeerteeniya iska dhiciyaan.
Waxaan idin leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkan waa dhintay, dhimashadu waa afar. Ari xitaa reero meel degan xitaa way ku dhacday. Horta waxaan idin sheegayaa, duqayntan aa aragtaan horta waxay nagu bilaabatay 2005-tii. Idinku haddaa moodeen ninkaa keliya inuu naga dhintay, boqolaal baa horta naga dhintay. Wax cusubna annaga nooma aha. Idinka hadday maanta wax cusub idiin tahay, Soomaali Maxamedey, haddaad i dhegaysanaysaan, annaga wax cusub nooma aha. 2005-tii Dhalan bay ka bilaabatay, Galgalay ka bilaabatay, waxay ka bilaabatay magaalada Laag la dhaho bay ka bilaabatay. Waxaani waa waxa soo taxnaan jiray, laakiin waxay ahaan jirtay intaan dahabka ku jiro oo Calmadow iyo Ceelaayo iyo intaas ku ekaan jirtay. Maanta waxay maraysaa xuduntii Warsangeli bay maraysaa. Marka maanta xuduntii Warsangeli bay maraysaa. Xudunta Warsangeli waa xagee? Waa magaalada la dhaho Ceelbuh. Ceelbuh warkii hore war soo dhaaf. Awal Boosaaso iyo Dhalan iyo waxay ahayd habeenkaama tegin, laakiin maanta xudunta la beegsaday waa magaalada Ceelbuh iyo Baran. Labadaa horta magaalo ayaa waxaa la rabaa in dhulka lala simo oo sidii Galgalo looga qaxay in looga qaxo. Soomaaliya ay warkayga hadalkaa duubta, anugu reerkayga waa u sheegaa mar walba. Waxa weeye waxay noqonaysaa sidii berigii Dhalan iyo Ceelaayo iyo waa layska soo dhaafay. Dadkan waxaa la rabaa meesha hubka ay ku haystaan iyo meesha ciidankooda joogo iyo meesha calafkooda joogo in laga qabsado oo dadka lagu laayo oo diyaarado daroonayso loo isticmaalo. Waayo diyaaraddan waa diyaarad Imaaraada garaacday, sharciyad bay ku garaacday. Bal hadda dhegeyso, sharciyadda ay ku garaacday maxay tahay? Waa Siciid Cabdulaahi Aada, Siciid Cabdulaahi Deni. Sharciyad uu haystaba horta dadkaas ku dhinteen. Sharciyadda uu haysto iyo lacag uu soo qaatay oo ah Imaaraadka ka soo qaatayba horta dadkayga lagu duqayn jiray. Cadde Muusaa soo qaatay, Cabdiraxmaan Faroolaa soo qaatay, aad ogeed oo Galgala lagu duqeeyey. Marka wax annaga haddar noo cusub horta ma aha ee waad inaa ogaataan. Laakiin warkii hore war waa soo dhaafay. Waxay maraysaa xuduntii ciidankayga aan ku urursan jiray iyo maatadayadii ee Ceelbuh iyo Baran maanta in la burburiyo oo laga dhigo sidii, maxaan ku rahday, Galgalo oo kale looga qaxo. Kow, halkaa markay xaaladdu marayso, dee waxa weeye sharciyad isagu mau leeyahay awoodda intaa lagayaa siiyey dad shacaba inuu diyaarad ku duqeeyo? Horta isla xisaabtan baa imanaya, isla xisaabtan dabaa imanaya. Haddaraan halkaa ka sheegaya, waxa weeye diyaarad buu isagu Imaaraadka soo karaystay, kuwa annaga Qaramada Midoobay wata iyo maxaan ku ay noo soo sharci garaystay baan kula dagaalamaynaa, waana iska celinaynaa.
Annagu haddaa Warsigelinaha waa iska caddaa cidda dishay nabadoonkayga, waa Puntland. Kabtan Ayuub wuxuu yidhi geesadiir nabadoonku wuxuu wanaa abeeso weyno, saasaa loola beegsaday. Wuxuu waday faahiyo ah Daacishta ninka labaad ee ugu sarreeya. War annaga Daacish baan wax naga gelin. Horta annagu haddaa Warsigelinahay, qaladka annaga alo halka annagaas dhignay saama jeerteen naguma kibrin oo nabadoonayada shalay bay ahayd markay Galgala iyo Laag dad aan waxba galabsan ku duqeeyeen oo dheheen Al-Shabaab bay haayeen. Maantana nabadoonadeedii bay usoo dhigteen oo dheheen Daacish bay haayeen. Horta taa midaan kaga harrimayno ma aha, ma garatay? Waana ku caddahay, cid kalena u raadsan mayno. Annaga Imaaraad baan wax naga gelin. Imaaraadku isagaa iska duqeyn lahaa, iyaga amarka ku sii in nabadoonka iyaga la beegsado. Waa il ay naga arkeen, waa miskiinnimay naga arkeen. Haddaana 20 ama 30 naga dilin ma jeerteen oon meel iska saarin. Horta nimankaasi kibirka naga dayn maayaan. Shalay bay ahayd markii sideed sideed carruur iyo hooyadood ay ku dileen Galgala oo Laa ku dileen oo aan waxba layska weydiin oo dheheen Al-Shabaab bay haayeen. Maantana hadday nabadoonkayga uba soo dhigteen, dee walaal tan kuwa kala harimaynay, waxay naga helaan bay leeyihiin. Annaguna.
Nabadoonka yaa cid kalaa dishay. War waa iska caddahay nabadoonka cid dishay, iyagaa dilay. Nabadoonka horey buu u diiday mabda'a Puntland oo mar hore isku gacanseereen Booso Deni. Maantana waa kuwaa midfaca la beegsaday nabadoonkii maalinteeda hadoorka Warsangeli la dilo. Odayaasha waxaa leeyahay annaga
Shantaa waxaanu xog ku haynaa
Kabtoon waa kuu degayaa, dadka kale soo qabo.
Waaye, shantaa waxaanu xog ku haynaa in maalintii dhawey shirkii ka dhacayay Boosaaso uu ka soo horjeestay nabadoonku in qandaraas shirkada Imaaraadkaa la siiyey macdan qorista gobolka Sanaag iyo Highland. Xogta ma haysaa?
Waa jidhaa, isaga iyo dad badan weliba dhowr kalaa kasoo horjeestay. Ninkii ugu cadcadaa baa kasoo horjeestay arrintan. Horta arrintani macdantay salka ku haysaa, Imaaraadkana u socdo, ma garat? Arrintani Deni Cadde Muuse oo aan nin Cismaan Maxamuud baa 2005-tii ilaa haddeer Cismaan Maxamuud waa daba joogaan macdanta iyo Puntland oo dhan. 2005-tiiba waxaanu soo bilaabatay. Cadde Muuse waa tii lagula dagaalamay dahabka Majiyahan. Maantana waa kaa Deni. Horta waxaa la yidhi awlaadi awlaadooda dhashaa baa la yidhi. Majeerteeni munaafaqadan iyo gurigan ay dhulka Warsangeli ku doonayaan waa ku dhashaanba, iyagaaba ku dhashaba, waana ilay ka arkeen. Marka horta sidii kuwii hore loo galo baa Deni in loo galo aan jeclahay, meelna layska saaro. 50 baa tir 80 ha ku dhimato baan kuri Majeerteena. Nabadoonkaana maanta waaba harmaynaba, waaba annaga iyo Majeerteen waaba Ilaah baa isku sukaya begay colaadaba. Mar haddii nabadoonkayga dileen, wax dambe oo noo haray male, wax dambe oo noo haray maba leh. Dee birina suldaankayga la beegsanayaan, saa dambena waxay la beegsanayaan caaqilada waaweyn, saakuuntana waxay la beegsanayaan kii madaxweyne noqdeen la beegsanayaan. Haddii maalin maalin wiilka noo dhashaa ama nabadoonkayga maalin la bireeyo oo wuxuu ku dhintay la garan waayo, wax qaligari kari kara maaha. Saax, halkaasaan kaga baxay.
Iyagoo maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka bilaawmeen kaararka codbixinta, kaararkaasoo laga qaadanayo 16 seejo oo ka mid ah caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan bulshada Laascaanood mikrofoonka la dhex mari doonaan, weydiin doonaa fikirkooda iyo inay qaateen kaarka codbixinta. Sidoo kale waxaan weydiin doonaa waxay uga dhigan tahay kaarka codbixinta inay qaataan, kaarkaasoo dhammaan laga hirgeliyey gobollada Soomaaliya. Soo dhowow, magacaago saddexan.
Faarax Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale Garaad Guleed.
Ilaa heerkeebeed aaminsan tahay codkaagu inuu gaari karo? Maxaase ka aaminsan tahay fikirkaas?
Waxaan ka aaminsanahay codkaygu inuu gaadhayo gobollada Waqooyi Bari oo dhan, inuu gaari karo ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr baan aaminsanahay codkaygu gaadhi karo. Waxaan ku baraarujinayaa shacabka ee Waqooyi Bari in ay qaataan kaadharka diiwaangelinta dowladaha hoose oo codkooda ay ku soo saaraan qofkii ay jeclaystaan iyagu. Waxaannu rabnaa haddaannu nahay shacabka weliba caasimadda gobolka Sool, waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa fikradaha kala duwan ee isimada ama cuqaasha ama waxgaradku ay soo saaraan ay leeyihiin ha la isdiiwaan geliyo. Diyaar baanu nahay haddaannu nahay shacabka, waana isu soo diiwaan geliyay shakhsi ahaan anigu markaan ahay, hadday xaafaddaydii tahay iyo hadday cayaalkaygii tahay iyo haddii xaafadihii agteedaba ay tahay, waannu isdiiwaan gelinay. Doorashadana waannu qaadan doonnaa, kaadhkana waannu qaadan doonnaa, qofkaannu jecelahayna waa soo saari doonnaa. Wabilaahu tawfiiq.
Soo dhowow, magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexan waxaa la yidhaahaa Dubada Aadan Cabdille.
Ma codaysay, Dubada?
Haa, waan codeeyey.
Maxaad rajaynaysaa codkaagu xagee baa rabtaa inuu gaaro?
Codkaygu dee qof muwaadin ah oo reer Laascaanooda baan ahay. Dadkuna waxaan jeclahay inay kaarka qaataan oo wada codeeyaan dhammaan intay leegyihiin, yar iyo weyn, oo aynu codkeenna aynu maaragtay dee aynu ku muujinno saynu ula soo bixi lahayn golo degaan. Marka waan qaatay aniga reerkayga oo dhammaan iyo dadka faamiligaygu si fiican bay u qaateen. Dadka dhallinyarada ah iyo dadka waaweyna, yar iyo weyn, waxaan ku boorinaya inay qaataan kaarhka. Wax badan buu inaga anfacayaa, waa golo degaan, waa future-kii dadka. Dee waxaan leeyahay dadku ha qaateen kaarhka oo si habsamilo wacan bay u socotaa haddeerba, ha loo qaato. Dadkuna waxaa jecel in la waaniyo, in la waani maaragtay dee la yidhaaho kaarhka qaata.
Soo dhowow, magacaaga saddexan.
Waan dhawaayo walaalo, Laki Cabdilaahi Axmed.
Kaarka codbixinta ma qaadatay?
Weli walaala maan qaadan, laakiin waan rajeynaya insha Allah inaan qaato.
Faamilkiina weli ma qaadan kaarka?
Haa, way qaateen faamilkayga, laakiin aniga shakhsi ahaan weli maan qaadan.
Kaarka markaa qaadatid, ilaa heerkee baad rajayn doontaa codkaaga inuu gaaro markaa?
Insha Allah waxaan rajeynayaa codkayga inuu gaadho ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey federaalka halkaas.
Soo dhowow, magacaaga saddexan.
Walaal, waa ku dhoway. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Nuur Xasan.
Kaarka codbixinta ma qaadatay?
Iyo walaal, ma qaadan, laakiin insha Allahu tacaala inaan qaato ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Maxay kaaga dhigan tahay markii ugu horreysay Waqooyi Bari inay qaadato, ay ka mid noqoto Soomaaliya, ayna qaadato kaararka codbixinta, markaasi ay dadkeedu iska diiwaangeliyaan?
Waxay iga dhigan tahay guul weyn bay ka dhigan tahay in maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga qaato kaarhka warbixinta golaha deegaanka. Aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa, aadna ugu faraxsanahay. Marka aad baad mahadsantahay walaal.
Ma rajeynaysaa inaad qaadatid?
Ha, insha Allahu tacaala inaan qaataan jecel ayaamaha soo socda, insha Allahu tacaala.
Soo dhawow, magacaaga saddexan.
Waxaa la yidhahdaa Caaqil Faarax Cabdiraxmaan Booday.
Caaqil, kaarka codbixinta ma qaadatay?
Haa, waa qaatay, waa qaatay kaarkii.
Ilaa heerkee baad rajeynaysaa codkaagu in markaad codaysid inuu gaari doono?
Waxaan rabaa ilaa inuu gaari doono ilaa iyo Waqooyi Bari maamulka inta laga dhisay inuu gaaraan jeclahay, ilaa dowladda federaalka, ilaa Waqooyi Bari inuu gaadho waan rabnaa, inuu gaadho codkayagu ilaa iyo Sanaag, ilaa Waqooyi Bari dowladda maamulka ciddii loo dhisay inuu gaadhaan rabnaa.
Caaqil, maxay kaaga dhigan tahay markii koowaad Waqooyi Bari inay ka mid noqoto codaynta kaararka ay qaataan, markaasina ay u tartami doonaan inay codaynta ka mid noqdaan?
Baal dahaba iyo adiidka iyo mahdiga iyo naloo furay bay nooga dhigan tahay, iyo maxay tahay waxaanan qiimeynteeda gaadhiba karinba bay nooga dhigan tahay.
Xagee ilaa heerkee baad rajeynaysaa codkaagu inuu gaari doono mustaqbalka?
Codkayga doorashadani waa golaha deegaanka. Waxaan rajeynayaa dee inaan golaha deegaanka aan codkayga kusoo saaro hadba kii aan u garto inuu dalka iyo dadka dambi yahay.
Maxay kaaga dhigan tahay waa markii koowaad Waqooyi Bari ay ka mid noqoto kaararka codaynta? Ilaa heerkee baad rajeynaysaa inay gaari doonto?
Insha Allah, dee inagu hadda waxaanu nahay dowlad goboleed weyn baynu nahay, Waqooyi Bari la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inay dowlad goboleedkeenu dee inta uu intay xusuus yihiinba in la wada gaarsiiyo codbixinta baan rajeynayaa. Dadkuna si wacan waxaan leeyahay dadka kaararka qaata, ha la isdiiwaan geliyo, kaararka ha la qaato, codkeenna aynu ku cilbaxno. Waxa weeye doorasho baynu haysanaa maanta, doorashadii Soomaaliya ah oo dee aynu raalli ka nahay, dowladdeena aynu raalli ka nahay. Aynu kaarka qaadano si aynu dad aynu inagu soo dooranay ay inoo xukumaan oo aynu u doorano.
Soo dhawow, magacaaga saddexan.
Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi.
Kaarka codbixinta ma qaadatay muwaadin?
Ha, yes. Ha, waa qaatay.
Familkaaga dhan ma codeeyeen?
Ha, waa codeeyeen, si fiican bay codeeyeen. Waxaan leeyahay bulshada reer Laascaanood iyo bulshada reer Waqooyi Galbeedba kaarka codbixinta ha la qaato oo si habsimada ha loo qaato, sida tiradeenna iyo tayadeenna ay u sareyso. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bariba kaarka ha la qaato oo ha la isdiiwaan geliyo, oo qof walba qofku jecel yahay ee dankiiyo dadka wax u qabanayo ha u codeeyo. Saasaan leeyahay.
Soo dhawow, magacaaga saddexan.
Cabdixakiin Cali Xirsi.
Kaarka codbixinta ma qaadatay?
Kaarka codbixinta haa, waan qaatay anigu.
Ilaa intee baad rajeynaysaa codkaagu inuu gaari doono?
Codkaygu wuxuu gaari doonaa dee ilaa intii la gaarsiiyo. Waxaana kula talinayaa dadka, kula dardaarmayaa dhammaan inay kaarka qaataan, waayeel iyo dhallinyaraba, oo ay soo saaraan tiradooda iyo inay iyagu qof ciddii ay rabaan la soo bixi karaan, oo inaan cidna u daba fadhiisan masiirkooda. Baan kula talinayaa dadka kaarka ha la qaato, ha la soo saaro ciddii ay shacabku rabaan. Taladii shacabka baa taladii baa shacab gacantooda lagu soo celiyey. In yaroo baarlamaan wax doorato waynu dhaafanaa. Waqooyi Bari oo dhan in qof iyo cod lagu doorto golaha deegaanka, kadibna lagu doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka, waxaba lagu doorto golaha wakiilada waa soo socota. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto, waa jaanis aynu helno aad qaali oo ah, ha laga faa'iidaysto, kaararkana ha la qaato, ha la isdiiwaan geliyo waan leeyahay.
Maxay kaaga dhigan tahay waa markii koowaad Waqooyi Bari ka mid noqoto kaarka codbixinta?
Waxay iga dhigan tahay arrin aad iyo aad u weyn oo Ilaahay loogu mahad celiyo, horumar aynu gaadhnayna way tahay oo aan la wada haysan. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya.